Maxkamadda ciidamada ee maamulka Jubbaland ayaa maanta waxaa la horgeeyey Cabdulaahi Asad Ismaaciil oo horey loogu eedeeyey inuu u dilay xaaskiisii marka ay taariikhdu ahayd 14-tii bishii afraad 2018-da, iyadoona marxuumadda xaaskiisa ahayda uu dilay lagu magacaabi jiray Muxuba Maxamed Guure. Guddoomiyaha darajada koowaad ee maxkamadda ciidamada qalabka sidee Jubbaland, Bashiir Maxamuud Xareed, oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in kiiskan maanta la hor keenay maxkamadda dib loo baari doono, iyadoona loo qabtay in mar kale maxkamadda la hor keeni doono Cabdulaahi Asad Ismaaciil 15-ka bisha shanaad 2018-da, maadaama maanta caddaymo ku filan la waayey.
Taariikhda maanta oo ay tahay 25-tii bishii afraad 2018, waxay maxkamadda ciidamada u fadhiisatay dhegeysigii koowaad kiis dil ah oo lagu soo eedeeyey Cabdulaahi Asad Ismaaciil, 28 jir, ka tirsanaa taliska ciidamada Jubbaland. Waxaana maxkamadda la hor keenay Cabdulaahi Asad Ismaaciil, 28 jir, ku eedeysan dil 434 uu u geystay marxuumad Muxubo Maxamed Guure oo ahayd xaaskiisii. Taariikhdu markay ahayd 14-kii bisha afraad 2018, goobtu waxay ahayd gurigii ay ka deganaayeen xaafadda Calanley. Saacaddu waxay ahayd 2 saac iyo rubi habeennimo. Maxkamaddu markay dhegeysatay eedda xeelaaliyaha, maxkamaddu markay aragtay qareenka difaacaya eedeysanaha iyo qaabku isku difaacayo eedeysanaha, maxkamaddu lama keenin caddeymo ku filan dacwadda, waxayna maxkamadda faraysaa xeelaaliyaha inay keento caddeymo dhammaystiran iyo waa inay xaadir yihiin qareennada eedeysanaha. Muddada maxkamadda ay fadhiisan doonto waa 15-ka bisha shanaad 2018.
Dilka Muxuba Maxamuud Guure ayaa maalmihii dambe wuxuu qabsaday baraha bulshada, iyadoona si weyn looga hadlayay. Hase yeeshee maxkamadda ayaa u muuqata in tillaabadii ugu horraysay ee ku aadan dilka Muxubo ay maanta bilowday. Maxamed Sahal Cumar, Maxamed Gacmo Dheere, Idaacatu wa Telefisyon SBC, magaalada Kismaayo.